Halkan idin muuqata waa halka ay ka bilaabmi doonto sheekadeenna ama taariikhda ceelka loo yaqaano Ceelweynaha degmada Berdaale. Ceelkan waxaa halkan laga hergeliyey ugu yaraan 5 qarni ama 4 qarni ka hor. Xilli aan booqasho u joogay degmada Berdaale ayaa mar keli ah waxaa ii suurto gashay in aan guriga uu ka degan yahay degmada Berdaale aan ku booqdo, si aan u helo ama aan idinku soo gudbiyo sheekada nagu cusub, adiga, aniga iyo inteena kale eena daawanaysa. Haddaba ceelkan taariikhda weyn xambaarsan, si aan wax badan aan ugu ogaano, waxaan wax ka weydiiyey 97 jir waayo badanna u soo joogay wakhtiga laga hergeliyey ceelkan halkan iyo cidda sababteeda lahayd, Maxamed Cabdiraxmaan, oo dadka degmada Berdaale ay u garan og yihiin Odamakari, ayaa yidhi sida tan.
Duruga looda bukuherey, hooba lugeed kuherey, bii qabaylay kooya sada idishibeelkahayay duungeek bii qabaylay kooy waardeynini fiirinengale waldabkay dubii bariisaday folidey idishibeelkule heluude heluude usuga bii qabayaa bay goobodiiskahaas dadkinyoon meeli haluudeen ha arage dhulku arigay kana kooka duugina maylaahay darko qabiilko rahaweeglayla hiibila iyo qowsada eelaya lahay eelayii daawaday dubigay iyo eelka aragay 100 baar midooleisiya isaariyad 100 baar midoogan dhoosha hatana kubaada eelka langlaisaan hayn oo hata suurka le walyara la aragay madun Tilyaaniya dhisi madili dhisaay ana siye jirahay horta gee mareedi siduwaa sidana keli saasu qarnigay kana afar igar sidi shangarigo qarnigay ide eelki sidaas ahay naawayey intumu wali anikii ku sheego.
Inkastoo ceelkii markii dambe la dhisay, dadka deegaanka markaasi siday u arkeen ceelkii ugu horreeyey oo degmadan laga qoda miyaa, mise ceelal kaleetaa jiray oo ka horreeyey?
Maya, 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 inta loodii ku aroorta ubasharo baydhoo siyaasi guurbiyadii guuramiinga galaasi eelka olwaysinahay dubigaada Ilaahay kalaamaasiyay aragi dubigii mado ale laa kuqoobsada isu lahay dubigay aragay eelka waloo gado 100 baar midoo lasi ika dadka sida maayla ani yoogle miyaal hata eelkii madun walihaado waa loo tiriyaane koy isu dhisi jidku madile dhisaay yowsu dhisi ana sii jiraay jidku madile dhisaay usu suurogun i walaawan ban weeri markun eelkii sanaadii saasu waana dadka onaytoy galaday hoolaka biiliisaamu qabiilada kale walbanka jarin dadkii koy kan suurtun qaadoy kan suurtun qaadoy leri eele lamu haleen koleysaanga kasqaase warkii ana horta uga kan e.
Intaa ogeed wax dayactir ah lagu sameeyey oo aad adiga og tahay ma jiraan?
Haa, intaba dayactir walka suubiyey, laakiin dawlama ka suubin, dadka oo beridka fadhiyo leea ka suubisay.
Maxamed oo horay u soo ahaan jiray darawallada kaxeeya gawaarida xamuulka ee ka shaqayn jiray gudaha dalka xilligii dowladdii dhexe, balse hadda ay da'du ka daba timid, wakhtigana uu halkan dhigay.
Baabur.
Maasha Allah, haye baaba, insha Allah, aad maasha Allah.
Baabur ana leha wadagaay, baabur ana galantay ka galan nolol fayl maaha.
Wixii ka dambeeyey waqtigaa isbedel. Haddaba tani waxay ka markhaati kacaysaa taariikhdu inay tahay shay muhiim ah ay aadanahuna u leedahay ahmiyad gaar ah. Maxmed Deeqseer Jito, Wadani News, degmada Berdaale ee gobolka Baay.